Bal yaabkan ila arag. Maalin ka hor ayaan baahiyey dhowr iyo toban isbaaro oo halkan taallo, laakiin in la qaaday iska dhaafee, Cali Guudlaawe waxaa la leeyahay waxa uu ciidankii isbaarada qaaday u dhisay waabtan aad aragtaan si qoraxda ay kaga gambadaan. Muuqaalkan ila daawo.
Kaana waa isbaarada labaad koowaad oo Ceelmacaan halkan la soo dhigay. Baabuureyda cabasho ballaaran ay ka muujinayaan. Halkan halkala socdaano madaxa dowladda, jidka waa laga mari laayahay. Isbaaro maahan, hore loogu dunshay. Halkan kala socda waa isbaaro kooba oo lasoo dhigay bannaanka godka carrada agteeda oo meelay ku saabsanta la aqaano. Cabasho ballaaran ay ka joogaan ii shaqa joojin ayay maraysaa sheekada ay maha marayso. Ay kala socdaan halkan dadka wax ka qaban kara wax ka qabtaan, waa wax laga mari laayahay meeshaan. Jegboonta kaleento waa kasii horeeya. Marka qashaad baa taagan halkaan aan taagana waxaa waaye godka carrada.
Soo dhawow, sidee u aragtaa tallaabada dowladda laga rabo iyo waxa dowladda laga doonayo in halkan ay ka qaadana maxay tahay? Maalmaha soo aadanna waxaan kula wadaagi doonaa isbaarooyinka yaalla Muqdisho, Balcad ilaa Jowhar oo Hirshabeelle iyo argagixisada Shabaab u kala yaalla. Waan kula wadaagayaa maalin kadib, insha Allah. Muuqaalkan aad aragtaan waa barta laga soo gala Ceelmacaan marka laga yimaado degmada Raagacele iyo dhanka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa meel ay joogaan ciidan. Ciidankan waxay lacaga ka qaadaan, sida maalmo ka hor idinla wadaagay, baabuurta waaweyn iyo kuwa yaryar, iyada oo magaalada afkeeda hore iyo banaankeeda ay yaalaan laba isbaaro. Qof walba waxaan rajeynaya inuu xaqiijiyey oo uu la xiriiray darawal ku safra jidkan ama qof kale si uu xogtan run ahaanshaheeda u xaqiijiyo. Halkan ciidanka jooga gawaarida lacag ayay ka qaadaan, gaarina ma dhaafaan marka laga reebo gawaarida ciidanka iyo kuwa yaryar oo xitaa mararka qaar lacag laga qaado. Warbixintii aan baahinay oo ahayd in isbeddel yimaado, wax laga qabto darawallada dhibaatada jidkan ku haysta, la caawiyo, dhowr iyo tobanka isbaare halkan taala la qaado, waxay isku beddeshay in ciidankii isbaarada qaadayaba loo dhiso meel ay qoraxda kaga kambadaan, meel lacagta ay ku qaadaan iyo meel darawalladu ay ugu tagaan. Waana dhibaato inteeda la-eg iyo musiibo ku habsatay dadka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhammaan safareyda iyo darawallada jidka mara. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa waajib ku ah inay wax ka qabato dhibaatada halkan ka taagan, maadaama deegaano yar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay gacanta ku hayaan Hirshabeelle ay taallo sagaal isbaaro, laga bilaabo Ceel Cadde, Ceel Macaan, Warshiiq, Boosmuluq, Cadow Uul, Xaaji Cali, Cadale qeybo ka mid ah, ilaa laga gelayo deegaanada argagixisadu ay gacanta ku hayaan. Waxaa taalla sagaal isbaaro. Sagaalkuna waxaa lagu qaadaa lacago kala duwan. Calaagaari oo weynna waxaa laga qaadaa lacag $1000 ku dhow mar walba oo sii socdo iyo mar walba oo soo socdo. Waana halis weyn oo suuragal ka dhigi karta in la waayo qof halkan ku safra ama darawal gaari wada oo jidkan mara. Dowladdu waa inay caddeysaa mowqifkeeda oo ciidamada halkan joogo, haddii ciidamo dowladeed ay yihiin oo militariga ama nabad sugidda ama ciidamada kale ka tirsan, waa in dowladdu ay tallaabo qaadaa. Haddii ciidankan ay yihiin ciidan u shaqeeya Cali Guudlaawe ee isbaaro dhigtay ee dadka dhacaya ee baadaya ee lacag sharci darro ka qaadayana, waa in dowladdu ay tallaabo qaadaa, maadaama dadka deegaanadan iyadu mas-uul ka tahay. Waana in si deg dega loo helaa xal waar. Jidkan markiisii hore, inta argagixisadu aysan dib usoo gelin deegaanadan iyo sidoo kale bilihii lasoo dhaafa, waxa waa jid nabada, ammaan ah, qof walba ay ku safraysay, xitaa madaxda ayaa raacaya gawaari yar yar oo aan ciidan la soconin, iyagoo ammaan dartiis jidkan u marayay. Laakiin hadda waa isbedeshay jawigu oo waxay noqotay taaka taako waxaa u taalla isbaaro. Sababta ugu weynna waxaa leh Hirshabeelle oo dhibaatadaas u horseedaysa dadka deegaanka. Waxaa u dheer dadka deegaanka abaar oo guud ahaanba goboladan saameysay iyo guud ahaanba dalkeenna. Waana halis kale oo ku tusinaysa in gobolkan aysan ka jirin dad damqada, uusan ka jirin ama uusan joogin hogaamiye dadka iyo deegaanka u damqada, una garumada, una gargaara, maadaama ay caqabada haystaan. Markaan oo kale waxay ahayd dadka in loo gargaaro, waxay ahayd in xitaa canshuurta rasmiga ah ee gaarida ama gawaarida laga qaado in loo dhaafo, maadaama abaar xoogan dalku ay ka jirto iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, dadka safareedana gobolada dalka ay ka yimaadaan intooda badan.